الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxa uu noo marayay Suuratu Yuusuf, aayadda 53aad. Qaala tacaala: wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuuru raxiim. Wamaa ubari'u, ma baryeelayo, nafsii, naftayda ma baryeelayo, ina nafsa, nafta, la amaaratun, waa midii farid badan, bisuu'i, xumaatada farid badan, ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man qof ma ogiye, raxima Rabbii, Rabbiga uu naxariisay ma ogiye. Ina Rabbii, Rabbigay, gafuurun, alla dunuubta dhaafi waay, raxiimu, naxariisa. Nafta darajooyinkeedu waxaa ka mid ah amaara ka mid ah, mudma'ina ka mid ah, lawaama ka mid ah. Ina nafsa la amaaratun bisu waa joognaa, amaara waa mid mudma'ina. Yaa ayatuha nafsu almudma'inatu irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Mudma'ina waa taas, raadiyana lawaamadu falaa uqsimu binafsi lawaama, binafsi lawaama, waxaan ku dhaaranaya nafta eedaynta badan. Waxaa u liita amaara, u liita, u liidata, waxaa soo dhow lawaama. Ilan qofka haddii xumaatada ay la xumaato, wuu eeda nafta nafteeda u eedaya. Waxa u sarraysa mudma'ina ayaa u sarraysa. Idan amaaradan hadda ina nafsa asheedaas waa istiqraaqiya, naf aan xumaato faraynin mujaradkeeda male, ilaa qof alla dahiray, ilaa maa raximahullah, ilaa maa raxima Rabbii. Lafdigaas maa oo bimacnaa man e ma ogiye, laftada taa oo lafdiga oo maad bimacnaa mana waxay la mid tahay fankixuu maa daaba lakum min annisaa, maa daaba lakum, man daaba lakum, saas. Idan marka nafta dhiib noqotay allaheeda u naxariisay uman amaare ahayn. Markaasuu leeyahay nafteyda ma daahiraayo, xumaato ay fari kartaa, laakiin Ilaahayga ilaaliya wey macnaha. Ilaa maa raxima rabbidaasu idmaarsanayaa, Allaase ka ilaaliyey. Qoolkan waa laisku khilaafaa. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin qoolkan waxaa iska lehay leeyihiin islaantii Zaliikha ahayda iska leh, Zaliikha iska lehoo qoftii inay xoogta isku dayday ayaa iska leh. Ina nafsa la amaaratun bisu, nafteeday ku eedaynaysaa. Qaarna waxay leeyihiin Nabiyullahi Yuusuf ayaa iska leh, aan nafta ma dahiraya ee Alla qofka u naxariiso un ma ogiye, saas saa dhahay leeyihiin. Labada marka waxaa loo badan yahay inuu laba Nabiyullahi Yuusuf uu dhahay. Mufasiriin fara badan waxay qabaan inay islaantu tiray. Alxaasil labada qofba laba qofo oo mutawaadiciin ah waaye. Islaantan ileen haddadan waa gaari doonaa Qur'aanka dhexdiisa meel ahoo aayado oo ishaaraya jira e. Markii Nabiyullaahi Yuusuf uu darajo weyn gaaray oo boqor noqday oo ciidamo uu yeeshay oo waardiye ah, waardimo jira waqti waardimo jirin, waardimo jirin. Waardiya wuxuu bilowday un markii Cali bin Abi Daalib la shirqoolay, waxaa weyn la dhaawacay, markaas waardi bilowday. Iyo haddana Cumarna la dilay, asoo mixraab ku jira la dilay. Waardiya markaasuu bilowday. Ka hor waardiya maba jirinba, madaxda lama ilaalin jirin. Waxay aragtay jeesh badan, atbaac badan, asagoo rumaysan oo dabayaacay. Markaasaa intii geesu istaagtay waxay tiri: alxamdu lilaahi aladii jacala alcabiida muluuka bidaacatihi wa jacala almuluuka cabiidan bimacsiyatihi. Nafta ma sahlane. Waxay tiri Ilaahagii odoomanka boqorro ka dhigaa mahadle, daacadiis daraaddeed boqorradana ka dhigay odooman caasinimada caasin daraaddeed. Wa qaala almaliku utunii, wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, i'tunii, ila kaalaya, bihi, ninkan, astakhlisu, aan saafagareeya, linafsi, naftayd aan u saafagareeya ii keen, uu yidhi. Falamaa waktigii kallama, uu la hadlay Yuusuf hu, boqorka uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi: innaka adag Yuusufow, alyawma, maantay, ladaynaa, agtayna, makiinun, mid makaana derajo dheer leh ayaad ka tahay agtanada, amiinu, la aaminay.
Wa qaala almaliku utuunii. Hadda goormaa imaatankaas goormuu ahaa? Waa markii uu dhahay boqorkaa ku noqo islaamihii xaaladood bal ka soo warramo, iga soo warramo. La weydiiyey qoftii ugu roonad ugu dhibka badneed ay tidhi, qaalat imra'atu alcaziizi alaana xasxas alxaqu ana raawadtu can nafsi. Markay tidhi wa inahu lamina saadiqiin, markaasuu boqorkii yaabay, aaduu u qancay. Markaasuu yidhi qofka dabeecaddan leh hala ii keeno. Markii loo keeno waa kaa. Waqaal maliku utuuni. Maxaa laga rabaa? Astaklisu linafsii, nafteedaan u saafgaraynaya, waxaan ka dhiganaya la taliyaasheedaan ka dhiganayaa, dadka garbaheyga taagano ila taliyaan ka yeelanaya, hala ii keeno. Waa loo keenay, waa waraystay. Falamaa kallamahu qaala inaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Markuu la hadlay, uu waraystay, asalkiis meeshuu ka yimid, meesha had uu joogo uu ka waraystay, wuxuu yidhi inaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Maanta waxaa tahay adiga agtanada qof derajo dheer, derajo weyn jooga, makiin almakaanatu alcudmaa waa derajo weyn joogo in wili la aaminayba. Saasuu dhahay. Soo dhoweyn wuxuu soo dhowey oo yool leh gaayadeeda. Markaasuu nabi ilaahi Yuusuf markii iswaraysana wuxuu yidhi qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Qaala wuxuu yidhi nabi ilaahi Yuusuf ijcalnii, boqoryow iga dhig, calaa khazaa'ini alardi, ardidii kaydadkeeda korkooda iyeel, inii aniga xafiidun mid ilaalin og ayaa nahay, caliimun cilmi badan. Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alard. Markii uu dhahay 7 sano tabcada kaydsada, 7 san abaar ayaad u baxsanaysaane, ayaa waxay la noqotay nabiila Yuusuf 7daa sano raashinka la kaydiyo wax u qom imaa la waayaa, ilaan boqorkaa naf ahaantiisaba gaal buu ahaa. Nabiila Yuusuf iyuu mar dambe uu diinta soo geliyey. Wuxuu arkay dad fujaro ahoo fusaaqa oon waxba lagu aamini karin inay meesha joogaan. Markaasuu isdhahay dadka amaad adiga imaad u xafidaa xoolahooda. Markaasuu yidhi iga yeel khazaa'in alard, ardada kaydadkeed, bakhaarada aniga ii dhib. Maxay sababtu? Inii xafiidun caliim, waxaan nahay qof wax xafido aamina, aqoon leh, sida wax loo maaray aqoon u leh. Meeshaan marka ma soo gelaysaa falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa? Ma soo gelaysaa inii xafiidun caliim? Ma soo gelaysaa? Maya, ma soo gelayso. Maxaa yeelay wax isaga dhaamo ayaan meesha jirinba. Qofka hadduu ogaado mas-uuliyaddaas wax u qumo kale haddii inayna jirin u ogaado, isaga waa codsan karaa. Waxaa kaloon meesha soo gelaynin xadiidkii ahaa innaa laa nastacmilu calaa camalina haada man araada. Camalkayna shaqadayna oo tana qof soo doontay uma dhiibayno, ma soo gelayso. Maxaa yeele isaga wax kaloo meesha ka xego waayey. Labadaba waxaa ku kaliftay wax u qumo ayuu waayeyba. Wakadalika sidaas ayaa makanaa u makaninay liyuusufa, Yuusuf ayaan fil ardi dhulkii u makaninay, yatabawa soo degayo minha ardada xaggeeda xaytu makan uu ka degayo yashaa uu doono. Nusiibu waan ku asiibaynaa biraxmatinaa naxariistayna man nashaau qofkan doonaan ku asiibaynaa, walaa nudiicu ma dayacayno ajra almuxsiniin, kuwa wanaaga sameeyey ajargoodii thawaabkooda ma dayacayno. Wakadalika makana liyuusufa, Ali wuxuu leeyahay sidaasaan u makaninay Yuusuf, ardadaan u makaninay. Oo sidee? Sidii loogu dhiibay ee adduunkii ka jiray Masar dhan gacanta loogu saaray oo kale ayaan u makaninay ardada. Wakadalika daas waxaa la leeyahay maamulkii Alle uu ooga badbaadiyey dilka, ooga soo saaray ceelka, ooga soo saaray xabsiga, saasoo kale Alleh u siiyey tamkiin. Intaasoo dhan Alleh qofna gacan kama siinin, qofna ma kala tashanin. Idan saasoo kalean u makanin. Wakadalika sidaas oo kale aad soo martay oo kale ayaan makanaa liyuusufa fi lardi, ardad aan u makanay Yuusuf asoo maxbuus ahaa. Maxaa ka dambeeyey? Yatabawa'u minha xaytu yashaa, asoo ka degaayo meeshuu doono ka degaayo. Kolka hore maxbuus u ahaa, waa soo baxay, waliba meeshuu doono ka degay ardadu, ardulmasar.
Nusiibu biraxmatina man nasha, wuxuu leeyahay naxariistayna waxaan ku asiibaynaa qofkan doono. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, mana dayacayno dadka wanaagga fala ajrigooda iyo thawaabkooda ma dayacayno. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa laba meeloodba. Yatabawa'u minha xaytu yashaa. Nabiyullahi Yuusuf nicmadii u dambaysay, asagoo ceel lagu riday, la gatay, xabsi lagu riday, cidhiidii u dambeeyey maray, ayaa waxaa u dambaysay fusxa inuu helay meel meeshuu doono inuu dego, qofna aan la hadli karin. Midda kale, lafdigan dhahaaya walaa nudiicu ajra almuxsiniin, ajra almuxsiniin waxay noo tilmaamaysa kelimadan Nabiyullahi Yuusuf ixsaankuu falay, wanaaguu falay, Alle inuusan ka dayicino uu u abaalguday. Wanaag waxa ugu weynaa islaantii maagtay inay xoogto uuna ka fakaday, taas ugu weynaa. Waayahay, kan waa kii adduunyo, aakhara aawe? Wala ajru laakhirati, aakhara ajrigeed ayaa khayrun khayr badan, liladiina duulkii u khayr badan, aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Alla ka baqay. Wala ajru laakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Tan waa nicmadii adduunyo un, tii aakharo ka weyn waay, tii aakharo ayaa ka weyn la siin doono. Bannaanku u soo baxay, howlihii maaliyaddii, raashinkii 7da san la kaydinaya gacanta loo geliyey. Waxaa yimid walaalihiisa oo abaar soo saamaysay oo soo safarsay ayaa yimid Masar. Wa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiis ayaa yimid. Fadakhaluu way galeen, caleyhi Yuusuf hay u galeen. Facarafa Yuusuf waa gartay, hum ayagaasoo gartay, wahum ayago lahu Yuusuf munkiruun ay yihiin kuwa inkirsan. Walamaa waktigii jahaza uu diyaargareeyay hum walaalahaas bijahaazihim alaabtoodii, diyaargarowgoodii, bijahaazihim diyaargarowg markuu u diyaargareeyay ay rarteen, qaala wuxuu yidhi: i'tuunii ii keena, biakhin walaal ii keena oo lakum idinka idin sugnaaday, min abiikum walaal, min abiikum aabbihiina xaggooda idinka walaala. Alaa tarawna soo ma aragtaan, annii aniga uufil kayla beega inaan oofiyo soo ma aragtaan, wa anaa anigana khayrulmunziliin inta loo dego kuwa khayr bad inan ahay. Falamaa jahazahum bijahaazihim, markuu u diyaargareeyey diyaargarowgoodii, safarkoodii, beegoodii la siiyey, loo waafiyey, loo raray, ay qabanqaabo safar ay bilaaween, wuxuu yidhi: i'tuunii biakhin lakum, ii keena walaalka idinka idin sugnaaday oo min abiikum xagga aabihiinan ah. Ee suu ku ogaaday? Yaa u sheegay? Horta waa rasuule, Allaaba u sheegay hoos ahaan. Ama maamulka adduunya markii la fiiriyo, waxay ahaayeen 10 wiilay ahaayeen, 11 ne oo 11 ranti ay wateen oo raran, oo kulligood laba 11-kaba raashin la wada saaray. Markaasuu yidhi: 10-kiinaan mid kastaa wuxuu wataa awr, waa aragnay, halkaan rati aawi qofkiisa? Markaasay dhaheen: walaal anaga aan leenahayaa jira lira Banyamiin, aabbihiis aad u jecel, aabbihiisaa naga soo reebtay, uusan ka maarmin, laakiin asaa awrkan asaa iskale. Markaasuu yidhi: ninkan hala ii keeno. I'tuunii biakhin lakum min abiikum, walaalka idinka ad leedihiin xag aabbihiina idinka walaala ii keena. Xoogaa marka wuxuu ka dareemay dalabkaas in la fulin doono in kale in uu xoogaa uu ka yara shakay. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunzil, soo ma aragta aniga inaan beeg idin oofiyey oon ixsaan idin sameeyey, weliba aan nahay qof loo dego, qofka u khayr badan aan ahay, idin soo dhaweeyeyba. Wuxuu yidhi haddana: fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Fain lam ta'tuunii hididnan ila imaan bihi asaga ididnan ii keenin, fain lam ta'tuunii haddii idnan ii keenin bihi wiilkaas, falaa kayla lakum beeg idinma sugnaanin cindii agtayda, walaa taqrabuun han iisoo dhowaanina. Haddaad keeni waysaan wiilkaas, waxba agtayda ha usoo doonina beeg. Kaylka Soomaali waxaa laga kayl inay ay u fahmayso miisaanka, laakiin kayl waa beegad, sheeg la cabiraayo waa. Falaa taqrabuun han iisoo dhowaanina. Ilaan toddoba abaaraa dhacday, kayd kaloo loo baxsado male meeshaas ma ogiye, ma ka maarmaan meeshii maatankeeda. Qaaluu waxay dhaheen: sanuraawidu waan doonaynaa.
Canhu ninkaas wiilkaas abaahu aabihiisan ka doonaynaa. Wa innaa anagu la faaciluuna kuu falay ayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi, waxay dhan horta sanuraawidu canhu abaahu wa inaa la faaciluun, aabbihiisan ka dalbaynaa waana falaynaa. Lafaacil laamta waa tawdeedu alqasam, waa falaynaa. Oo falitaanka muxuu yahay? Doonitaanka waa inaan doonayno ay ku inay doonayna ku dhaarteen, ama keenitaanka odayga hadduu diido maba la wadi karaba. Ilan dadka waxay ahayn dad baariyaal ah, inay dad ay xoogaan aabaha maya ma suurtagelin, laakiin waxay ku dhaaranayaan waa doonitaanka, adigaan ka dalbaynaa. Waa yimaadeen, wixii waa loo cabiray. Markii loo cabiray kadib walaalkiisa intaan loo cabirin, bacdu tafaasiir, bacdu shuraax, xadiid quman ma arkin, laakiin bacdu shuraax waxay leeyihiin markii la yimid wuxuu yidhi laba labo u fadhiista, raashinaa la siiyey laba labo, 10kii laba laba u fadhiisteen, keligiisa soo haray. Adiga aaw midkaadi labaad? Alla kuwaanaa iga dilay. Markaasu anaa booskiis kuu gela, waa la cunay. Gogoshii laba labo, 10 qofood laba laba, shan gogole ayaa loo dhig, asagana hal. Aawi qofkaagii labaad? Walaalaan lahaa kuwaana ilaa hadda ma fahmin asaga. Habeenkii ula jiftay, marka habeenkii u sheekeeyey Yuusufka oo la dilay aad sheeg aad lagu sheegay aniga waaye, waa u sheegay. Markaa kadib waaye markii ay raranayaan asan uu xiiladaynayo oo alaabta uu maxaan idhahdaa uu habaynayo. Aan sheegay horta, aan sheegay kitaabkaan akrino. Wa qaala wuxuu ku yidhi lifityaani wiilishii, wuxuu ku yidhi dhalinyarada ahaa addoominkii uu lahaa, ijcaluu yeela bidaacatahum alaabtooda yeela fii rixaalihim rarkooda dhexdiisa yeela, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuuna. Ya waa degdegay ka war. Waxaa sheekadan waxay joogtaa un sanuraawidu canhu abaahu wa inaa la faacilun unbay joogtaa. Hadda unbay u jeedaan, baadiyihii u jeedaan inay yimaadeen uu u kala habeeyey, uu raashin ku kala weli maba la gaarinba, ma la gaarin. Taas waan ku degdegay. Wa qaala wuxuu lifityaanihi dhalinyaradiisa uu lahaa wuxuu ku yidhi, way laaban rabaan, ijcaluu yeela bidaacatahum alaabtooda yeela oo lacagtay wateen waay, fii rixaalihim rarkood dhexdiisa yeela, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunaha inay gartaan alaabta ay qaateen, idaa waqtiga ay gartaan inqalabuu ay gadoomaan ilaa ahlihim reerkood ay u gadoomaan inay gartaan ay mudan yihiin, lacallahum haddana waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Falamaa waqtigii rajacuu ay laabteen ilaa abiihi aabahood markay u laabteen, qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa aabbow, munica waa nagala reebay minaa anagu alkaylu beeg waa nagala reebay, fa arsil dir macanaa macayna dir akhaana walaalkayn nala dir nagtol aan soo beegana e, wa inaa anagu lahu walaalkaas la xaafiduuna ku ilaalina ayaa nahay. Markii ay bix rabeen ayaa wuxuu la dardaarmay mid alaabta toltolina u dhinaad aan u malaynaya. Marka wuxuu la dardaarmay oo doominkaasi uu lahaayo shaqaynaysa ayaa wuxuu yidhi lacagta laga qaaday alaabtooda loo dhexgeliyo, yaan laga qaadan, alaabta loo dhexgeliyey. Ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim, badeecadooda. Ila waqtigaas waxaa la isticmaali jiray dahab oo xataa aan shaabad lahayn oo dhagax ah, iyo qaar shaabad leh, mukasar oo dhagax oo kale ah, iyo qaar shaabadaysan ayaa la isticmaali jiray. Marka waa un badeeco. Xataa waxaa dhici jirta marmar in qofka uu safarsado xoolo nool uu u geeyo ninkii badarka haystay, uu dhaho neefkan meeqad kintaal iga siini, naftii wax baan kasoo gaari taa iyada neefuu wadaa. Markaas neefkan waxaan ka rabaa badar, meeqaad isiinay? Intaasan ku siinaa. Waay neefka sii daa, xoolaha igu dar, inta loo cabira. Idaa badeecay wateen ay ku rabeen raashiin, badeecadii wuxuu yidhi alaabtood u dhexgelayaan laga qaadan, lacallahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilaa ahlihim, waxay mudan yihiin hadday ciddood u laabtaan inay gartaan ay mudan yihiin, lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin haddana inay soo laabtaan. Laba jeer lacalla, lacallahum yacrifuuna iyo lacallahum yarjicuuna, laba jeer wa.
Lacalla fi lqur'aan xaqiiqo waaye, laakiin fi lqur'aan haba ahaatee waxa ku hadlaaya bani aadana ku hadlaaya, waxaa lala hadlaya bani aadan kalaa lala hadlaya, haddana xaqiiq lama dhihi karo. Waayahay, dadka lale waa inay soo noqdaana laga yaabaa, haddii doonaa ma soo noqonayaan. Kuwaas hadda la sheegaya nabayaal maaha iyaga. Waayahay, inay soo noqdaan laga yaabaa. Muxuu u yeelay? Wuxuu u yeelay kalsooni uu ku qabo ayagaas. Uu leeyahay haddii lacagtooda loo qariyo, hadhow waxay dhihi doonaan lacagtan wayna soo raacday, dadkeedan u geynaynaa bay dhihi doonaan. Wuxuu ku ogyahay inayna xalaal xaaran inayna cunayn, inayna xaaran cunaynu ku ogyahay. Waayahay, falamaa rajacuu ilaa abiihim, aabbahood markay u laabteen, qaaluu yaa abanaa munica mina alkaylu fa arsil macanaa akhaanaa. Waxay dhaheen aabbow, beeg waa nagala reebay ee walaalkaayna nala dir, shardi ee nogala dhigay, naktal wa inaa lahu laxaafiduun, aan soo beegana ee annaka ilaalinayni walaalkayne nala dir. Diritaankii hadle way marka. Qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qabl. Qaal wuxuu yidhi aabbihii Yacquub ahaa, hal aamanukum idinku aaminaya calayhi Yuusuf miyaad calayhi Banyaamin ma idinku aaminaya, ilaa kamaa sida un ma ogiya amintukum aan idinku Aamina calaa akhiihi walaalkiis min qabl horaan. Fallaahu alla ayaa khayrun khayr badan, xaafidan xaalowya mid ilaaliya, wahwa alla ay arxamu raaximiina inta naxariisto u naxariis badan. Qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qabl, mayaan idinku aaminayaa ilaa walaalkiisa oo Yuusuf asaan idinku aaminay oo kalma ogi. Walaalkiisa Yuusuf idinku aaminay, haddana waad iga khayaanteen. Aaminidda haddeer iyo taasa isku mid dheh wa, saasuu leeyahay. Fallaahu khayrun xaafida, Allah ayaa khayr badan asoo ilaalinaya, macnaha Allah iyo ilaalinaya asaa u khayr badan ilaaliye. Wahuwa arxamu raaximiin, weliba Alleh ayaa inta naxariiso u naxariis badan. Sheekadu waxay joogtaa idan hadda hordhacay joogtaa oo walaalkayna nasii unbay joogtaa. Asagana wuxuu leeyahay sahal kuma dhiibaayo. Haye, warkii oo marka aad u tafatirnaya kana. Falamaa waktigii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtad markay fureen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum alaabtoodii lacageeday heleen, ruddad ayagoo loo soo laabay, ilayhim ayaga xaggood loo soo laabay. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa aabbow, maa nabqii maxaanba rabnaaba, haadii midaan bidaacatuna waa alaabtayn, ruddad waa la soo laabay, ilayna xagganaga ayaa noola soo laabay. Wanamiiru waan soo beeganaynaa, wanamiiru waan usoo raashin gadaynaa, ahlan ahalkaan usoo raashin gadaynaa, wanaxfadu waan ilaalinaynaa, akhaana walaalkaana ilaalinaynaa, wanasdaadu waan kororsanaynaa, kayla baciirin awr beegiisan soo ziyaadsanaynaa, dalika kaas kaylun waa beeg yasiirun yar. Qaala wuxuu yidhi aabbihii lan ursilahu ma diraayo, macakum miciina ma diraayo wiilkan, xataa ta'tuuni ilaad ila timaadaan, xataa tu'tuun ilaa aad ii timaadaan, mawthiqan ballan oo min Allah alle xaggiisa ahaaday, la ta'tuunanii inaad ii keenaysaan, bihi wiilka inaad ii keenaysaan, ilaa an yuxaada in la idin koobo ma ogi, bikum idinka in la idin koobo ma ogi inaad ii keenaysaan. Falamaa waktigii atawuuhu aabbihii ay siiyeen mawthiqahum ballankood ay siiyeen, qaala wuxuu yidhi aabihii Allahu alla ayaa allah qaala Allah qaala Allahu dhe waayahay, qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Qaal wuxuu yidhi doqii oo waalidka ah, Allahu alle calaa maa naquulu waxaan ku hadlayno dushii wakiilun ali wakiiloo loo dhiibtay loo tala saartay waaye. Walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim. Alaabtoodii markay fureen marka unbaa la tegey, sheekay hormariyeen, ay dhaheen wiilkan la'aantiis meel u noqona ma leh. Kadib alaabtiyaa la furay, waxay heleen alaabtoodii lacageeday wadeen in loo soo laabay. Aabbahay u sheegeen iyagoo ku faraxsan, qaaluu yaa abaanaa maa nabqii haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna. Waxay dhaheen aabow maxaa ma rabnaaba, badeecadayn waatan oo lacageed iyadoo noola soo laabay. Wanamiiru ahlanaa wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciir. Wanamiiru Waan usoo safar gelaynaa, laakiin raashin usoo gadaynaa. Wa namiiru ahlana, ahalka in usoo safar galaynaa, safar oo raashin gadid ah aan usoo raashin gadaynaa. Macnaha ma aha miir, waxaa la yidhaahaa almiira beeca, waxaa la yidhaahaa waqti safar dhacaa la yidhaahaa almiira. Markaasay leeyihiin ahalkaynaan usoo safarsanaynaa oon raashin usoo gadaynaa ahlana. Maxaa kaloo dheer? Wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciir, walaalkaynana waan ilaalinaynaa, awr beegiisana waan soo kororsanaynaa, kayla baciir yaan soo kororsanaynaa. Dalika kaylu yasiir, waa beeg fudud. Macnaa waxay ku xisaabtamayaan maadaama lacagtii loo soo laabay, ku talagalkoodii awrta inuu badan doono. Maca daalika in lacagtii loo soo qariyey inay naqeen, hadhow dambana in lagu soo laabay u badneed, laakiin kitaabku ma bambaxaayo. Asbaabta laabtay laba wej ayay u laabteen. Marka koowaad waayo oo wiilkii inay geeyaanay u laabteen. Marka labaad waayo oo lacagtii soo raacday inay u sheegaan lacagtan maxay ahayd, ma idinkana soo siiyey mis waan alaabta inay ku dhex qarsantay, inay soo dhahaan. Labada xaaladood u laabteen. Waayahay, sidii ay ku laabteen horta, laakiin laabasho iyadoo dhamaystiran waa ka wiilkii raacitaankii la raacinayay. Qaala wuxuu yidhi: Lan ursilahu xataa tu'tuunii mawthiqa min Allah, lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawthiqa min Allah. Miciina ma diraayo ilaa ballan oo dhaar lagu kabay oo min Allaahi ilaa aad ila gashaan. Mawthiq waxa la yidhaaha ballan dhaar lagu kabaa la yidhaaha. Haddaan dhaar lagu kabin waa cahdi, haddii dhaar lagu kabana mawthiq waa ballan dhaar lagu kabay, waa inaad ila gashaan. Maxaad ku dhaaranaysaan? Lata'tunanii bihi ilaa an yuxaada bikum, inaad ii keenaysaan in kulligiina laidin koobo, laidin dhameeyo ma ogiye, laidin dhameeyo ma ogiye, inaad ii keenaysaan. Falamaa aataahu mawthiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Ballankoodii dhaarta lagu kabay markay siiyeen, wuxuu yidhi: Allahu calaa maa naquulu wakiil, Alle waxaan ku hadlayno dushood ayuu yahay mid loo tala saartay. Waxaas inaad fulinaysaan Allan u tala saaray way. Ilaa hadda ku hara intii saasoo kale ay la ballameen, ay ballankii ka halleeyeen, wiilka ay kasoo khiyaaneen, taas waan weli ka baqaya. Mawthiqahum lafdigan Alle wuxuu noogu tilmaamayaa fi lqur'aani alkariim ballanka iyo dhaarta in la geli karo. Qofkaad la gelayso, walaalka ha ahaado, aabbaha ha ahaado, waalidka ha ahaado, saaxiibka ha ahaado, in ballan dhaar lagu kabay la geli karo. Leanno hadda wiilishaan ballanka gelaay ay la gelayaan aabbahooda wa, aabbaha ballan gelaya uu la gelaya wiilishiisa wa. Idan ballanka noocaasa qof kastaab in lala geli karo. Waayahay, wallahu calaa maa naquul wakiil lafdigan wuxuu noo tilmaamayaa wax kastoo la sameeyo, lagu hadlo, an Alle in loo dhiibto talada, loo tala saarto. Markaasaa qofka kalsoonidiisa, iimaankiisa uu buuxa, uu kaamil noqonaya. Wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabi waaxid. Adiga marka xooga waxaa gashay lexjecela gashay, 11 wiil oo hal qof dhalay oo hal meel wada martay. Wuxuu ka baqay xoogaa iluu ka baqay, sida la sheegaayo, shuraxda ay sheegayso. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyo, laa tadkhuluu, ha gelina, min baabin albaab waaxidin oo hala, fadkhuluu ka gala, min abwaabin albaaba ka gala. Waayahay, wadkhuluu gala, min abwaabin albaaba ka gala, mutafariqatin kala tagtagsan ka gala. Wamaa uqni, ma deeqaayo, cankum idinka xaggin, min Alla, Alla xaggiis, shay-an shayna idinkama deeqa, idinkama reebi karo waxbana. In alxukmu ee malxukmu, xukunka ma ahaanan ilaa lilah, Alla un ma ogiye, Alla unbaa xukunka iskale. Caleyhi, Alla dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay.
Wacaley alla dushiis ayaa, wacaley alla dushiis falyatawakal almutawakiluun, falyatawakal ha tala saartaano, almutawakiluuna kuwa tala saaranayo ha tala saartaano. Walamaa waktigii dakhaluu ay galeen min xaytu makaan amarahum uu faray abuuhum aabood uu faray, markii ay ka galeen, maa kaana aabihii ma ahaan yugnii mid ka deeqa canhum ayaga xaggooda min alla alle xaggiisa min shayin shayin mid ka deeqa ma ahaan, ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha, ilaa xaajatan laakin xaajatan aya fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiis dhexdeed ahaatay, qadaa uuna gutay haddan haa xaajadi. Wa inahu Yacquub laduu cilmin, cilmin u saaxiibe waay, mima limaa shay daraadiis u cilmi badan callamnaahu aan barnay, walaakina akthara annaasi hase yeeshe dadka badigood laa yaclamuuna ma oga. Wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxid, wuxuu yidhi wiilashaydiyey hal irid haka gelina, hal jid haka gelina. Ilen waxaa jiri jirtay waagii hore colaad badana jirtay, beledka albaaba loo samayn jiray, waa la dhisaayey, habeenka albaabkaasa lasoo laabaya. Marka wuxuu yidhi hal albaab haka gelina, waxaad yeeshaan wadkhuluu min abwaabi mutafariqa, albaabo kala tagtagsan ka gala. Haye, muxuu ka rabaa? Wuxuu ka baqayaa dadka intaa la eg in la elaysto, liannu xadiidkaa wuxuu ahaa low kaana shayun yaglibu cala alqadri lakaanat alcaynu, shay qadarka ka hormar hadduu jiri lahaa ishaa ahaan lahayd taas, laakiin ma jiro waay qadarka wax ka hormari karo ma jiro. Aayaddaas xadiidkaas waxaa qoraya wain kaaduu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Ujeedkaa wuxuu yahay biabsaarihim wayaquuluuna inahu lamajnuun, indhahooda inay kugu legdaan ay ku sigteen, indhahooda inay kugu legdaan. Marka xadiidkaas aayaddaas xadiidkaasuu hoos maray uu leeyahay waxa u dabeecad ahayd markay rabaan nabaga inay ilaystaan qofka inuu isoo gaajaysiiyo, nabaga u imaanaya markaasuu aad u fiirinaya, ishaasuu raba inuu ku legdaba. Markaasuu nabaga dhahayaa wax qadarka ka hormar hadday jiraan ishaasaa jiri lahayd, ka hormari lahayd. Marka laga sheekaynaya isha, Suuratulxaaqa aayadda u dambaysa wuxuu leeyahay, cafwan, Suuratulqalam haddii kala Nuun, waxay leedahay Alla qolkiisa wuxuu leeyahay wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa ila dikru lilcaalamiin. Ujeedkani wuxuu yahay layuzliquunaka biabsaarihim, waxay sigaya inay kugu legdaan indhahood, inay kugu legdaan indhahood, inay kugu legdaan. Saa daraaddeeda qadarka wax ka xoog badan ayaan jirine, hadduu jiri lahaa ishaasa jiri lahayd. Laakiin sharad qofku waa inuu al uusan ku kalsooneyn, ama hadduu al ku kalsoon yahay waxba lagama taraayo. Lean nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaana la yeeli jiray, waxbana kama ayna goyni jirin. Yaa baniya wiilashaydii, laa tadkhuluu ha galin min baabin albaab waaxidin oo hala, fadkhuluu gala min abwaabin albaabo mutafariqatin kala tagtagsan. Horaan u marna ileen. Wamaa ugni cankum min Allah, wamaa ugni cankum min Allahi min shay, idinkama deeqa alla xagga shayna idinka daafaca. Shay in waa nakiro, nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuuma layidhaaha. Nakirad mar hadday siyaaqeed uu nafyi galo cumuumay faa'iideysaa. Idan shayga ugu yar xataa alla ma idinka daafici karo. In alxukmu ila lilah, ay ma alxukmu ila lilah waay, in bimacnaa maa waaye, xukunka alla unbaa iskale bas. Calayhi tawakaltu, alla talada u dhiibtay. Wa calayhi falyatawakal mutawakiluun, kuwa tala saartaa alle ha kala taar, alle ha tala saartaano. Meeshaan falyatawakal waa amar, waa waajib in arrimahoo dhan alle looga dambeeyo. Aye beledkiyay galeen, aabbahooda wixii u amray yeeleen. Walamaa dakhaluu min xaytu amarahum abaahum, min xaytu amarahum abuuhum, maa kaana yugnii canhum min Allahi min shayin ilaa xaajatan fi nafsi Yacquuba qadaha. Markay galeen Aabbahooda meeshuu amray, amarahum abuuhum, markay meeshii galeen, maa kaana yugnii canhum min Allahi min shayin, Alle xaggiisa mid wax kaga daafici karo ma jirin, ma ahaanin, ma ahaanin. Maa kaana yugnii canhum min Allahi min shay, Alle xaggiisa mid wax kaga reebi karo ma ahaanin asagaas. Ilaa xaajatan, ilaa bimacnaa istitnahan, bimacnaa laakin wa laakinna waa istidraagaya, xarafka u dambeeya mubtada u noqdaa. Hadda laakiin waa kordhigan yahay, kordhigaas isaga ah waa xarakatulxikaaya. Haddii kalaba ilaa intii aan icraabteedaas loo banbixin shaqaday laheed waa ilaa xaajatan, laakiin xaaja dan oo fii nafsi Yacquuba ayuu qadaaha gutay. Yacquub naftiisa dantii uu ka lahaa meesha wuu gutay, oo maxay ahayd? Majmacooda inaan la arkin, taasoo rabay, wayna sameeyeen saas, majmac ahaan looma arkin. Wa innahu laduu cilmin limaa callamnaahu. Ninkan oo Yacquub ah wuxuu ahaa nin cilmi leh, cilmiga aan barnay dartii. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, hase yeeshee dadka badigooda ma oga inuu caalim yahay. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa horta inuu ahaa laduu cilmin, inuu caalim ahaa, cilmi dunya walukhrawiya, cilmigii ghaybka ah aakharana wuu ogaa, ila nabiyu ahaay, kii adduunyadina wuu lahaa. Waxaa kaloo noo sheegaysaa walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badigood inayan aqoon, inayna waxba aqooninba, xaqiiqda aan aqoonin, oo ah xaqiiqda ugu weyn ay tahay tawxiidka. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah. Walamaa waktigii dakhaluu ay galeen calaa Yuusufa, Yuusufa ay u galeen, aawaa Yuusuf waa dumay ilay asaga xaggiisa akhaa, walaalkiisa u dumay. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga, ana aniga akhuuka, walaalkaagaa nahay, falaa tabta'is, ha tiirin, bimaa kaanuu waxay ahaan jireen yacmaluuna kuwa camal fala, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waa meeshan waay markii ay soo galeen uu yidhi saxanka laba laba u fadhiista. Shantii laba laba ay u fadhiisteen, shan saxan waay oo 10 qof waay, keligiisa soo haray. Maxaa jira? Aawi qofkaa walaalahee iga dilay, anaa booskiis kuu gelaya. Gogasha laba labo, kulli waa laba laba waa u fadhiisteen, waa shan gogol, si keligiisa gogol ku jirta. Ah, walaalka kuwaanaa iga dilay, anaa kuu gelaya booskiisa. Isku meel wada jirta. Markaasuu u sheekeeyey inuu walaalkiis yahay. Aakhir dambe ogo waxaa dhici doona inuu xiilad ku reebi doono. Xiiladda markii lagu reebaayo Banyamin ma murgin, wuxuu ogaaday walaalkiis inuu la hari doono. Falamaa waqtigii jahazahum uu u diyaar gareeyey bijahaazihim, diyaar garowooda markuu u diyaar gareeyey, jacala wuxuu yeelay Yuusuf asiqaayata, suuskii wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkiisa alaabtiisa u dhexgeliyey. Uma markaa kadib adana waxaa naadiyey mu'adinu, mid naadinaya naadi uu leeyahay: ayatuha alciiru, safartatanay, inakum idinka lasaariquuna, kuwa tuuga ayaad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen wa aqbaluu, walxaal aqbaluu ay soo qaabileen calayhim ayagaa dushooda, Yuusuf iyo walaalihiisa. Aqbal ayaga soo qaabileen calayhim ayagaa dushooda, kuwii qaylina ayagoo soo qaabileen, waxay dhaheen: maadaa, maxayba tafqiduuna aad la'dihiin? Qaaluu waxay dhaheen: nafqidu, waxaan la'anahay suwaaca almaliki, boqorka suuskiisa ayaan la'anahay. Waliman qof waxaa u sugnaaday jaa'a la yimaado bihi suuskaas ximlu baciirin, awr rarkiis ayuu leeyahay. Wa ana anigana bihi asagaas ayaan zaciimun ahay mid u kafaalo qaada. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi ku dhaaranaya, laqad calimtum, xaqiiqa waxaad ogtihiin dad yahow, maa ji'naa inaan u imanin linufsida, inaan fasahaadino, fi lardi, dhulka inaan fasahaadino inaan u imaanaad ogtihiin. Wamaa kun anagana inaanan ahayn aad ogtihiin, saariqiina, tug inaan ahayn aad ogtihiin. Qaaluu waxay dhaheen: famaa jazaauhu? Falamaa jahazahum bijahaazihim, markuu u diyaargareeyey diyaargarowgooda, alaabtoodii markuu u diyaargareeyey, jacala siqaat, diyaargareynta dhexdeedaba, jacala siqaayata fii raxli akhiihi, weelkii biyaha lagu cabeeyey wuxuu yeelay walaalkiis alaabtiisa dhexdeed. Biyaha loo isticmaali jiray intaan suud laga dhigin, biyaha loo isticmaali jiray, laakiin gadaalahan dambe markii caalamka o dhan uu kusoo dumay, ayagu uu ku haray raashiin, waxaa loo bedelay in suus laga dhigo.
Maca daalika boqorka ayaa biicab uu u ahaa. Magacii siqaayada waa tasmiyatu shay bismi maa kaana waay, wuxuu ahaaday, wuxuu ahaan jira lagu magacaabay. Ama hadeer saaca waa fii raxli akhiih, walaalkiisa alaabtiisuu yeelay. Muxuu ladan leeyahay inuu la haro. Uma adana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Waxaa naadiyey mid naadina uu leeyahay, safarey haddaad tihiin tuugaad tihiin. Ayatuha alciiru, ayatuha midan alciiru safareyda ahow. Ciir waxaa la yidhaahaa xoolaha raran, safarka u raran, geel ha ahaado, fard ha ahaado, dameer ha ahaadaano, wax raran ayaa la yidhahaa ciir. Laakiin hadda waaba geele la rabayba. Tuugaad tihiin. Qaaluu wa aqbaluu calayhim maada tafqiduun. Ayagoo soo qaabilay dadkii qaylinaya waxay dhaheen, maxaad la'dihiin? Qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaa bihi ximlu baciir wa anaa bihi zaciim. Waxay dhaheen, waxaan la'anahay boqorka suuskiisaan la'anahay, qofkii keenana waxaan siinaynaa awr muggiisa oo raashiina. Wa anaa bihi zaciim, anaana ka mas-uula, anaana ka kafiila inaan laga qarin doonin. Saa dhahaaya Yuusufa dhahaaya. Waayahay, meeshaan aayaddan waxay noo tilmaamaysaa waliman jaa bih ximlu baciir, awr rarkiis inuu leeyahay. Baadi markay dhunto qofkii keeno inuu leeyahay baadi fur. Soomaalida baadi fur ay tiraaha. Suusaa maqan, qofkii noo keeno waxaan siinaynaa neef rarkiisa oo raashin aan siinaynaa, waa baadi fur. Haye, baadi furkii asaga ahaa yaa dhiibaaye, yaa loogu hogaaga? Wa anaa bihi zaciim uu yidhi Nabi Yuusuf, anaa ka mas-uulo, anaa ka kafiila. Haye, qaaluu tallaahi laqad calimtum, waxay dhaheen, allan ku dhaaranaye waxaad og tihiin, maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunnaa saariqiin, inaan u imanin inaan dhulka fasaadino, inaan u imanaad og tihiin. Wamaa kunnaa saariqiin, inaan tuuga ahayn waad og tihiin. Waaya, haddana qowlkan wuxuu noo sheegayaa lafdigan tallaahiya in Alle magaciisa lagu dhaaran karo, shayga hadiiba la hubo lagu dhaaran karo. Linufsida fi lardi, ard inaan fasaadin uma imanin. Ardi maxaa lagu fasaadiya? Sariqo iyo kufri. Anag waxaas uma imanin. Wamaa kunaa saariqiina. Marka waxaa bannaan in laga dhigo istinaaf laga dhigo, ilaa ayaga inayn tuugo ahayn maxay ku hubaan? Laakiin waxay og yihiin in dadka in mufsidiin ahayn ay og yihiin. Marka dhaartaa Soomaaliya waxay tiraahaa run baan madna laguma dhaarto. Sax ma aha, run waa lagu dhaartaa. Tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi, dhaar waa Allana wuu sugay. Wamaa kunaa saariqiin. Waayahay, hadday saasa isu beri yeeleen dadkii ay alaabta ka maqneed, maxay dhaheen? Qaaluu waxay dhaheen, famaa jazaa'uhu, abaalkiis muxuu yahay, in kuntum haddaad tihiin kaadibiina kuwa been sheegayo? Qaaluu waxay dhaheen, jazaa'uhu ninkay abaalkiisa man qofkii wujida la helo fii raxli alaabtiis laga helo, fahuwa asagaas jazaa'uhu, shaygaa la xaday abaalmarintiisa waaye. Kadaalika sidaas ayan najzi ujaazina adaalimiina, kuwa dhaalimiinta saasaan ujaazina. Fabada wuxuu ku hormaray biawciyatihim, weelashooda wuu ku hormaray, kow fatashay qabla wicaa'i akhiih, walaalkiis weelkiis ka hor. Uma markaa kadib istakhraja waa soo saaray haa siqaayadii min wicaa'i akhiih, walaalkiis weelkiisu ka soo saaray. Kadalika sidaas ayaan kidna u xeelad barnay liyuusufa, Yuusuf saasaan u xeelad barnay. Maa kaana Yuusuf ma ahaanin liyaakuda mid qabta akhaahu walaalkiis mid qabta ma ahaanin fii diini lmaliki, boqorka diintiis mid ku qabta ma ahaanin, ilaa an yashaa Allah, Alle inuu doono ma ogiye. Narfacu waan koryeelaynaa darajaati man qof darajadiisan kor u qaadayna, nashaau aan doono. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid cilmile kulligiis, mid cilmile kulligiis waxa korkiis ahaaday caliimun mid cilmi badan. Fawqa kulli dii cilmin caliim. Waayahay, qaaluu famaa jazaa'uhu, waxay dhaheen abaalmarintiisu maxay tahay ninkan, in kuntum saadiqiin, haddaad been sheegays, haddaad been sheegay oo maxay beenta? In kuntum kaadibiin ma ahaa. Qaaluu famaa jazaa'uhu in kuntum kaadibiin, haddaad been sheegaysaan.
Warkan uu idinka soo dhex baxo suuskan, ninkan suuskan qaaday, maxaa abaalmarintiisu ay tahay? Haddaad been sheegaysan maxay tahay? Waay anaka tuugo ma ihida aad leedihiin hadday beentiina tahay, maxaa lagu fala ninkan? Qaaluu jazaauhu man wujida fii raxli fahuwa jazaauhu. Jazaauhu, qofkaas abaalkiisa, man wujida fii raxli fahuwa jazaauhu, qofkii suuskaas alaabtiisa laga helo jazihiisa naftiisa waa asaa u jaazina, naftiisaa la odoonsana, la qabsana, waa naftiisaa la qabsana. Kadalika najzi dhaalimiin, dhaalimiinta taasaan u jazaynaa. Markii aan reer Yacquub aan nahay, dhaalimka xukunkiisaas saasaan ka dhignaa. Waa diinihii hore ee saas ku dhaqmaayey. Qofkii dembi weyn gala, tuugnimada ay koow ka tahay, asaa la odoonsanayaaba, asaa lalahaana lala wareegaya. Haddana tii ay ku dhaqmeen oy dhaheen asagaad la wareegaysaan haddii asagaba hadduu kasoo dhex baxo suuska naga soo dhex baxo, suuska hadduu naga soo dhex baxo, qofkii laga helaa lala wareegaa. Waayahay, fatashaa la bilaaway. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi, weelashooda wuu ka hormaray walaalkiis weelkiis ka hor. Ilin weelka walaalkiisu wax ku og yahay. Haddii la dhihi lahaa asag ko hadduu asaga uu ku hormari lahaa, asaa geliyaa la dhihi lahaa. Laakiin maxaa muuqatay? Muxuu sameeyey? Weelashoo dhan uu baaray. Markaas kadib uma istakhrajahaa min wicaa'i akhiihi. Istakhrajahaa lafdigan wuxuu isticmaalayaa lafdi siqaayi noo soo hormaray. Siqaayadii ayaa wuxuu ka helay, wuxuu ka soo saaray walaalkiis weelkiisa, weelka walaalkiisu ka soo saaray. Maxaa soo baxay marka? Walaalkiis in lala hari rabo. Kadalika kidna liyuusufa. Ali wuxuu leeyahay saasaan u xiilid barna Yuusuf. Alkayd waxaa la yidhaahaa alixtiyaalu bilcamal, camalku la xiilidaysa la yidhaahaa. Dhagar ma aha, waa xiilidaysi. Dhagarna waa noqon karta, laakiin maantay dhagar ma aha, waa xiilidaysi. Maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini lmaliki ila an yashaa Allah. Maa kaana ma ahaan Yuusuf macnaha walaalkiisa inuu qabto, fii diini lmaliki inuu ku qabto ma ahaanin, uu ku qabsado. Boqor diintiis maxay ahayd? Boqorka diintiis waxay ahayd, boqorka Masar diintiis waxay ahayd saariq in la si xun loo qaraaco lagana gudsado wuxuu qaatay bes. Laakiin saas ma yeelin. Boqorka diintiis mid ku qabtay ma ahan ilaa an yashaa Allah, alle inuu doono ma ogiye. Allana ma doonin, allana ma qadarin inuu boqorka diintiis uu ku dhaqmo. Narfacu darajaati man nashaa, qofkan doonan darajadiisa, qofkan doon ayaan darajadiisa kor u qaadnaa. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo caalima waxaa ka sarreeya mid kasta oo mid kale oo ka cilmi badan. Lafdiga hadda noogu dambeeyey, fahuwa jazaauhu, waxa uu u baxsaday Nabiyullahi Yuusuf, wuxuu u baxsaday ballanqaadkii hore markay dhaheen qaaluu maa jazaauhu ma qaaluu, markii la weydiiyey haddii la idinka dhexelo see la yeelaa, waxay dhaheen abaalkiisaas asaga naftiisa waa. Qaaluu jazaauhu man wujida fii raxli fahuwa jazaauhu. Ayagaa qirtayba. Aakhir daban isagaa laga helay in la reebta dhacday. Reebashidii ayada ahayd marka way ka xumaadeenoo hadhow dambe waxay dhihi doonaan oday waayeelo ayaa dhalay, axadkaayna kala reebe e asagana si. Markaasuu dhahay ta haddii qof aan waxba iga qabin haddaan qabsado anaaba daalima. Wuu diiday. Marka waxaa baxsi u noqday inuu wiilkiisa, wiilka inuu la haro hadalkaas ballanqaadkaas hore. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.